Dabale qaybtan, qaybta afraad, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh. Waa 18-ka Oktoobar, waa 2022. Waa dunidii wararkii ugu dambeeyey weeye ee daawadayaale. Aan ku bilaabay, dowladda Sweden ayaa ku dhawaaqday in ay la hadli doonto wadanka Turkiya, islamarkaana mar kale ka tuugi doonto inuu ka dabciyo is-hortaaga inay hoos galaan dabxeerta weyn ee gaashaanbuurta NATO. Sidaas waxaa sheegay ra'iisul wasaaraha cusub ee la doortay ee dalkaasi, kadib markii wadankaasi qirya qirtii dhinaca siyaasaddu ay kasoo dhamaatay. Ulf Kristersson ayaa waxa uu sheegay in wadankiisu uu ka quudareynayo wadankaasi Turkiya in ay kasoo dhalalaan ballantii June ee magaalada Madrid ee xarunta dalka Hispania, kadib markii shirkii gaashaanbuurta NATO halkaas uu ka dhacay ee wadamadu ay ku heshiiyeen. Kristersson waxa uu intaasi ku daray in dowladiisu ay kasoo dhalaali doonto wixii iyada xaggooda ku maqan. NATO in ay ku biirno waxay noo noqonaysaa, ayuu yidhi, arrin crucial ah ayuu ku tilmaamay, arrin aad iyo aad muhiim noogu ah ayuu yidhi, haddaan nahnay Sweden iyo Finland. Intaas wuxuu ku daray in wadankiisa ay ka quudareynayaan Turkiya inay wax wacan ay isqabtaan. Wakaalada wararka dalka Turkiga ayuu waraysiga ugu horreeysiiyay Anadolu Agency, wuxuuna sheegay in baarlamaanka dalka Sweden ay sidoo kale ay rabi doonaan, ayuu yidhi, inay cilaaqaadka hagaajiyaan ay laleeyihiin hay'ad ilaa hay'ad, institution to institution wax loo yaqaano, oo dalka Turkiga iyo dalka Sweden isdhexgeli doonaan. Waxaanu sameyn doonaa, ayuu yidhi, wax kasta oo annaga tabarucaadkayga ama tabartayada ah oo weyn oo aanu arrintaas kaga soo dhalaalno. Dhanka kalena, dowladda dalka Mareykanka ayaa waxa ay ballan qaaday inaysan taageero ciidan iyo mid agab midna sii doonin maleeshiyaadka ka duday dowladda Islaamiga ee Afghanistan. Sidaasi waxaa sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Taalibaan oo baryihii ugu dambeeyey wadahadallo ka soconaya magaalada Dooxa kusoo gabagabeeyey iyaga Mareykanka u dhexeeyey. Waxa uu sheegay in damaanaqaadka ay heleen ay tahay inay dowladda Mareykanku ay ballan qaaday inaysan sii doonin maleeshiyaadka Tajiiga Tajikistaaniyiinta ama qowmiyadda Tajiiga loo yaqaana kasoo jeeda dalka Afghanistan, asal ahaana dadka Tajikistaaniyiinta ah ee ishubeynaya, kuwaasoo galbeedka wadanka u baxay dhowaan. Inkastoo gobolkooda ugu weyn ee weli maamusho Taalibaan, haddana waxaa maalmihii ugu dambeeyey ay sheegayeen inay samaysteen koox loogu yeedhay The National Resistance Front, taasoo ka dhigan inay jabhad cusub ay halkaasi ka bilaabeen. Dowladda dalkaasi ayaa sheegtay Maraykanku inay ka ballan qaaday Taalibaan inaysan ku biiri doonin ololo kasta oo ay kooxdaas hub iyo agab ay ku doonayso. Kooxdan weligoodba way diidanayeen dadka Bashtuuga ah iyagu u badan dalka Afghanistan, wayna ku kacsanayeen. Ra-iisul wasaare Cimraan Khan ayaa isaguna ku dhawaaqay in dalka laga soo hormariyo doorasho, islamarkaana laga hor dhaqaajiyo waxa uu ugu yeedhay hogaamiyaasha maxmayadoonka ah oo wax kasta ceebeeyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa samcadiisu aada usii kacday kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu dhowaan ku dhiiraday inuu ku tilmaamo hubka nukliyeerka ah ee dalka Bakistan kan adduunka yaalla ee ugu dayacan, halista weyna kasoo jiji leedahay, isagoo oo ka hadlayay doorashada kasoo gabagabowday gobolada Khaybar iyo gobolka Pakhtunkhwa iyo gobolka Punjab oo dhammaan uu ku guuleystay. Toddoba doorasho uu ka qayb galay, lix ka mid ayaa xisbigiisu ku guuleystay, iyadoo shacbiyadda sii badanaysaa ay sii laba qaraxday kadib markii dhowaan dalka madaxweynaha Mareykanka uu soo baxay, taasoo uu markhaati uga kacday wixii uu u sheegayay dad badan oo iyagoo abaabulaa oo baraha bulshada ka waday. Horta runtii waxaan rabaa dabashan qiimaha leh arrinta intaana dhaafay qodobkaasi, arrinta Soomaaliya ka taagan oo kale ayaa Bakistan ka taagan runtii. Waxaana dadka Bakistaaniyiinta waxaad fiirisaan, anu waxaan la socdaa dad badan oo wariyaal ah oo Bakistaaniyiin aan baraha bulshada ku wada soconnaa, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Bakistan Nawaas walaalkii ninka la Shahbaas kan laftiisa. Marka dadka commentska markaad fiiriso, waxay isugu jawaabaan sida Soomaalidu isugu jawaabto, oo in yar way inaga akhlaaq fiican yihiin maadaama inaga waxbarasho fiican yihiin, iyagu more academic waaye hadalkoodu, laakiinse waxay isku eedeeyaan angaliska ka kala imaanayaan waa kuwa ay Soomaalidu ka yimaadaan, laakiinse iyagu aad bay u asluub badan yihiin runtii. Dadyooga adduunka ugu akhlaaqda badan baa odhan karaa Bakistaniyiintu, waayo qof kasta oo qoraal comments qora waad garanaysaa inuu wax bartay ama guri akhlaaq le ka yimid at least. Marka waxyaalaha ay la yaab gale waxa weeye, qolada taageersan Cimraan Khan waxay ku eedeeyaan qolada dowladdan hadeerta taageersan ee mucaaradka marka hore ahayd, sida Soomaaliya oo kale, waxay ku eedeeyaan in ay dabadhilif u yihiin shisheeya. Kuwanna waxay dhahaan waalibaad wadaano, waa kanoo maxay tahay dadkaad beerlaxawsanaysaan. Marka waxaad moodaa halkaas in xoogaa la iska soo shabaho, laakiinse si kastaba ha noqotee labada dal mid walba faragelinta shisheeyaha way ka jirtaa marka xaqiiqda loo tago. Saas ay tahay, waxa uu sheegay in doorasho haddii aan waqtigeeda laga soo hormarin oo aan la qaban, ayuu yidhi, sida ugu dhaqsaha badan inaysan waxba ka jiri doonin, ayuu yidhi, dowladdan taagta daran, ayuu yidhi, ee dowladnimadii baabisay. Liz Truss ayaa u eg iyaduna inay bil kadib idba fashil ee qarka u saaranta, iyadoo lagu cadaadinayo inay iscasisho maadaama ay ku fashilantay qorshaheedii u horreeyey ee dhinaca sabata bixinta dhaqaalaha waddanka. Ayay raaligelin bixisay iyadoo la hadlaysay barnaamijka BBC da ee political editorka ama qaadadhigaha arrimaha siyaasadda BBC da ee loo yaqaano Chris Mason. Chris Mason barnaamijka BBC Politics la yiraahdo ayuu ku wareystay Miss Truss, waxaana uu weydiiyey Siday u aragto fadeexadii ku dhacday kadib markii Jeremy Hunt, oo ah xogayaha maaliyadda dalka Britain, uu jeexjeexay dhammaan qorshaheedii ee kasoo shaqaysay, kuna tilmaamay wax gebi ahaanba aan la qaadan karin oo lasoo dhoodhoobay. Waxa ay tidhi wax kasta ma noqon sidii aan rabay. Waxayna tidhi ra-iisul wasaarnimadeedi bisha ahayd ma odhan karo bishii waan guuleystay ama fiicana, laakiinse waxaan dhihi karaa, bay tiri, waan xalinaya khaladaadka, waa xalinaya. Waxay kaloo sheegtay inaysan ogolayn in doorasho xilligeeda laga soo hormariyee, balse ay ogoshahay inay doorashada soo socotay waddanka ay hogaamiso xisbiga Tory, taasoo ay sheegtay inay kasoo dhalaali doonto shaqadeeda. Waan idinka raaligelinaya, bay tiri, aadan uga xumahay, ayay tiri, wixii dhacay. Dhanka kale waxa ay sheegtay in ay ballan qaadayso inay dalka gaarsiinayso waxay ugu yeedhay waddo ka duwan tii hore oo ay ku hogaami doonto. Mr Truss intaasi waxay ku dartay inay sii wadi doonto qorshaheeda. Haddaba Jeremy Hunt ayaa gorsii horeysa wuxuu sheegay in qorshaha ganacsiga iyo kanay keentay haweeneydu gebi ahaanba uu yahay wax lagu yeersado. Xisbiga Labourka dalkaasi Britain ayaa dalbanaya in sida ugu dhaqsaha badan loo qabto doorasho waqtigeedii laga soo horreysiiyey. Dhanka kalena qaar ka mid ah hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa waxay dalbadeen in jaamacadaha dalka Britain xiriirka ay u geeyaan dalka Baxrayn, oo ay ku tilmaameen dalka Khaliijka ku yaala ee dadka jirdilka ugu badan sameeya. Hay-adda Human Rights Watch ayaa waxay sheegtay in dalka Baxrayn ay ka socdaan bahdil lagu sameynayo dadka iyagu tirada badan, laakiinse xukunka laga haysto ee Shiicada, ay ku sheegeen in la cururaqeynayo, dhibaato aada u xoogana lagu hayo. Waxayna sheegeen in ay dalka Britain aysan ka macaashi karin dhiigga dadka reer Baxrayn. Amaanal.